Toddoba wasaaradood ayaa si rasmiya uga howlgala magaalada Burco, halka ay 18 kalena ay albaabada u laaban yihiin, qaarkoodna aanay lahayn xafiisyo. Xarunta gobolka looga arrimiyo ayaa waxaa ka liisgaraysan 25 wasaaradood oo kale shaqaale iyo isku-duwayaal tiro badan, laakiinse ay ka shaqeeyaan si rasmi ah toddoba wasaaradood oo kale ah wasaaradda waxbarashada, macdanta iyo xanaanada xoolaha, caafimaadka, warfaafinta, qorsheynta qaranka iyo cadaaladda. 18 wasaaradood oo kalena ay albaabada u laaban yihiin, qaarkoodna aanay lahayn xafiisyo oo ay ku magacaaban yihiin oo qura. Maraan saaka booqanay wasaaradaha tirabeelka ayaa waxaan la kulanay oo qura toddoba wasaaradood oo si habsamiya u gudanaya shaqadooda. Waan wax ka weydiinay sida ay u shaqeeyaan iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay.
Wasaaraddu waxay ka mid tahay dowrta wasaaradaha dowladda. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta ayaa la idhahdaa. Waxa weeyaan wasaaraddu horta waxa ugu badan, maxaa tahay, qaybaha ay u qaybsantahay waa planning-ka, qorsheynta, iyo maxaa tahay, xog ururinta xagga statisticska ya iyo maxaa tahay coordinationka xagga hay-adaha iyo maxaa tahay xagga xafiisyada laamaha dowladda oo dhan, ama local ha ahaato ama maxaa tahay ha ahaato governmentka kale ee dowladda dhexa kastaba ha ahaatee. Xafiisku maxaa tahay waa aragtaan, waa iska qalab, waa qalabaysan yahay, staffna wuu joogaa iminka ku filan saddexda qayboodba. Ilaa maxaa tahay lix qof baa maxaa tahay jooga oo maxaa tahay ka howlgala oo badidooda wada ama iminka dee jaamacadda ku wada jira ama dhameeyey oo maxaa tahay graduation ah.
Oo yaqaana xirfadda ku shaqaysan.
Xirfadahan maxaa tahay loo tababaray oo yaqaana.
Waa salaamantihiin dhalinyaradina saakana soo boqotee shirkadda Hadhwanaag ka socota. Wasaaradda caafimaadku runtii dee wasaarad ballaaran oo howlo badan badani ka socdaan. Waxay ka kooban tahay, halkan waa xaruntii wasaaradda gobolka, cusbitaalka guud ee ku yaalla magaalada dhexdeeda halkan ku yaalla, iyo labada cusbitaal kale hareeraha ka xiga ee Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da. Waxaa kaloo jira cusbitaalada degmooyinka oo Caynabo iyo Buuhoodle iyo Oodweynaha. Waxaa jira health centero fara badan oo magaalada dhexdeeda ku yaala iyo qaar ku yaala degmooyinka dibadaha ku yaala. Intaa waxaa dheer dhul la yidhaahdo PHU ama bara caafimaad oo iyaguna tuulooyinka waaweyn ee gobolka ku firarsan ku yaala. Markaan gobolka leeyahayna runtii halkan waa afar gobol oo isdaaran baa caafimaadku hal gobol oo kale u maamulaa, oo Daad Madheedh iyo Cayn Saraariya baa ku jira iyo gobolka Buuhoodle iyo Togdheer, waa intaasoo issaaran. Marka runtii de waa hawl baaxad leh oo aada u ballaaran. Sanadkii tegey waxbaa noo qabsoomay, wax badanna waa naga xumaaday runtii. Waxbaa yani waxaa noo qabsoomay inaanu kicino barnaamij la yidhaahdo xidhmooyinka caafimaadka asaasiga ama EPHS afgiriiska lagu yidhaahdo, Essential Package of Health Services. Marka kaasaanu kicinay gobolkan Togdheer, intan degmada Burco ee gobolka Togdheerna la yidhaahdo ka hirgashay oo runtii aada loo kor loogu
Warbixin yar idinka siiyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, sida ay u shaqeyso, shaqaalaheedu intuu ka kooban yahay iyo waxqabadkeeda. Waxaan soo koobi doonaa halkan. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay ka shaqeysaa caafimaadka xoolaha, hubinta caafimaadka xoolaha dhoofaya iyo kuwa reer guuraaga ah. Waxay kaloo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu wax ka qabataa sugidda caafimaadka hilibka iyo caafimaadka xoolaha baxaya ee ka baxaya gobolka tegayana dekeda Berbera, si halkaas caafimaadkooda markaa loogu baadho una tagaan saylidaha ganacsiga Somaliland xidhiirka la leh. Marka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Togdheer sayladda waxaa u jooga dhakhaatiir, kaaliyaal caafimaad. I mean, intaanan taa gelin, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay ka koobanta shaqaalaheedu 36 qof oo isugu jira kaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir, ilaaliyayaal, nadiifiy iyo nadiifisooyin, laba nadiifiso. Marka Wasaaradda Xanaanada Xooluhu dhakhaatiirtaasi waxay ka howlgalaan goobo kala duwan oo Gobolka Togdheer ka mid ah, hadday tahay fieldka miyiga, hadday tahay disease surveillance-ka ama la socodka cudurrada, xogta xuduudaha, iyo haddii ay tahay sayladaha xoolaha laga dhoofiyo.
Haddaba maraan ku jirnay booqashada ayada ayaanu la kulanay wasaarado badan oo albaabada ay u laaban yihiin oo ay saaran yihiin quflo waaweyn, oo ay mas-uuliyiinta qaarkood aanay joogin magaalada, qaarkoodna ay lahayn xafiisyo iyo meelo loogu hagaago. Taasina waxay ku caddaynaysaa maamul xumada iyo geedi socodka siyaasadeed ay ku hogaaminayso dalka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku wajahan musuq maasuq iyo iska magacow aan ka dabatag lahayn. Khadir Cabdirasaaq Suleybaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.